Cayaaryahanka caanka ah ee Lionel Messi ayaa waxaa lagu caabudi rabaa waddanka Hindiya, waxaana loo dhisayaa taallo u eg sanabyada ay caabudaan dadka Hindiga ah. Haddaba sababta keentay arrintaas iyo sheekooyinka ka dhex socda Lionel Messi iyo Hindiya ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahayna waa codsi, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan. Mahadsanid. Sida intiina badan laga yaabo inaad baraha bulshada kala socoteen, cayaaryahanka caanka ah ee reer Argentine iyo kooxda Inter Miami ee Lionel Messi ayaa bartamaha bishan December waxa uu booqasho ku tegay dalweynaha Hindiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.4 bilyan oo qofood. Intaanan u gudbin arrimaha la xiriira caabuditaankiisa iyo waxyaabaha uu ka sameeyey waddanka Hindiya, marka hore aan ku siiyo macluumaad guud oo la xiriira tegista Lionel Messi ee waddanka Hindiya. Messi halkaas waxa uu tegey booqasho si rasmi ah loo cilaamiyey oo uu ugu tegayay taageerayaashiisa faraha badan ee ku nool waddanka Hindiya. Markii koowaad oo uu halkaas tegayna lama uusan kulmin soo dhoweyn fiican, waxaana imaashihiisa ka dhashay buuq iyo burbur fara badan oo ay geysteen dadkii jamaahiirta ahaa ee u diyaarsanaa ninkan soo dhoweyntiisa iyo aragtidiisaba. Waxaa dhacday in la diyaariyo garoon aad u weyn oo dad aad u fara badan qaada, kaasoo loogu talagalay in Lionel Messi uu halkaasi imaado si uu ula kulmo dadka taageerayaashiisa ah ee kusoo dhaweynaya waddanka Hindiya. Waxaa garoonka ama goobtaasi loogu diyaariyey cayaartoyda waddanka, dad caan ah iyo xitaa dad madax ah oo dowladda la shaqeeya. Waxaana dhacday ayadoo Messi aragtidiisa ay sugayaan dad aad iyo aad u fara badan oo garoonka ay soo buuxdhaafiyeen, in wax yar markii uu joogayba laga waday meeshii, oo dadkii Hindiyaanka ahaa ee madaxda iyo dadka caanka isugu jiray ee maamulkiisa hayay ay meeshii islamarkiiba ka wadaan. Kadibna waxaa arrintaasi ka dhashay buuq fara badan iyo mataqaanaa mudaharaad ay sameeyeen dadkii jamaahiirta ahaa ee halkaasi isugu yimid, waxayna bilaabeen inay jejebiyaan dhammaan garoonkii, sidoo kalena ay qaataan wax kasta oo suurtagal ah oo ay gacantooda ku qaadan karaan. Waxaana la arkayay ayagoo burburinaya garoonka miraayadihiisa iyo qalabkii yaallay, sidoo kalena qaarkood ay qaadanayaan oo ay duubanayaan rooggii garoonka si mataqaanaa ay uga aargutaan cidda ka dambeysay in Messi wax yar oo daqiiqado ah uu garoonka joogo oo laga wado meesha ayagoon xitaa weli arkin. Dadkaas faraha badan ee wax jejebinayay markii la weydiiyey sababta ay sidaas u samaynayaan, ayaa waxa ay sheegeen in aysan sidaas uga samri karin tigidkii iyo lacagtii laga qaatay, oo waxa ay leeyihiin haddii aan wax kala weyno waxaan duubanaynaa oo aan qaadanaynaa roogga garoonka yaalla. Waayahay, haddaba si loo xoojiyo soo dhoweynta Messi inta uusan imaan waddanka Hindiya, ayaa waxaa loo sii dhisay ama loo soo diyaariyey taallo dheer oo gudaha waddanka Hindiya looga dhisaayey, taasoo loogu muujinayay sharafta iyo taageerada loo hayo markii la joogo waddanka Hindiya. Dadka intooda badanna taalladaasi kama aysan soo horjeedin, oo 90% dadka Hindiyaanka ahi waxay taageeraan Messi. Sidaa darteed ayaga iyo siyaasiyiintooda iyo madaxdooda waxay isku raaceen inay Messi u dhisaan taallo isaga u gaar ah oo ah sawirkiisa oo meel magaalada bartankeeda ah laga taagayo ama laga dhisayo. Okay, haddaba sidee ayay ku imaatay in Messi ay dhahaan dad Hindiyaanihi waan caabudaynaa ama mataqaanaa isaga ayaa ilaah noo ah? Dadka Hindiya sidaad la socotiin waxa uu ku caan yahay caabudista waxyaabaha kala duwan, oo dadka sidaa u faraha badan intooda badani waa dad baadiyeysan oo aan Allihii abuurtay aqoonin. Inkastoo Hindiya ay ka mid tahay meelaha muslimiinta ugu badan ay caalamka uga nool yihiin, haddana dadka Hindiya intooda badan waxay kala caabudaan wixii ay doonaan. Qaar ayaa xoolaha caabuda, kuwa ayaa dabka caabuda, kuwa qoraxda ayay caabudaan, kuwa sanabyo, kuwa ayaa xataa gaariyaasha iska caabuda, waddooyinka magaalada qaar ayaa xataa caabuda. Haddaba dhowr sababood oo kale ah in dadka Hindiyaanka ahi ay wixii ay rabaan iska caabudaan iyo ciyaaryahanka Lionel Messi oo ah ciyaaryahan si weyn looga jecel yahay loogana taageero waddanka Hindiya, iyo sidoo kale ayadoo taalo looga dhisay, ayaa waxa ay keentay in dad Hindiyaan ay dhahaan waxaan caabudaynaa Lionel Messi oo asaga ayaa alla noo ah. Subxaan Allah. Waxayna arrintaani soo shaacbaxday oo ay bannaanka timid, dadkuna mataqaana ay bilaabeen inay ka hadlaan kadib markii ciyaaryahanka Lionel Messi la geeyey meel uu yaallo sanab dad ay caabudaan. Waxyaabahan waaweyn ee loo yaqaano Hindu temple-ka oo guryaha ay dhigtaan iyo meelaha mandarada ah ayaa waxaa loo geeyey Lionel Messi, wuxuuna uga cibaadaystay ama mataqaanaa u caabuday si la mid ah dadka Hindida ah, oo waxaa la tusay ficilada la samaynayo iyo waxyaabaha afka laga dhahayo, waxuuna sameeyey sidaas aa muuqaalka ka arkaysaan. Isagoo mataqaanaa caabudaya oo ku cibaadaysanaya meeshan uu yaallo tembalkan sanabka ah ee dadka Hindiga ah intooda badan ay caabudaan, kana mid ah allayaashooda ugu waaweyn. Ilaahay aan ka magan galnay. Haddaba muuqaaladaas uu sidaas samaynaya Messi markii baraha bulshada lagu baahiyey, ayaa dadka Hindida ah ee aadka u jeclaa Messi Waxa ay bilaabeen inay dhahaan, annaguna waxaan caabudaynaa isaga oo taalladiisa ayaan mataqaanaa ka barakaysanaynaa oo asaga ayaa ilaah noo ah. Subxaan Allah, runtii waxayna noqotay wax lala yaabo. Lionel Messi sababta keenaysa in waddanka Hindiya aada looga jeclaado, taariikhdu waxa ay sheegaysaa ama mataqaanaa markii loo laabto waqtiyadii hore in Messi asalkiisu uu yahay Indian. Sababtana waxa ay tahay in dadka ku nool wadamada Laatiinka sida Brazil, Chile, Argentine, Colombia, dadka aan caddaanka ahayn, madowga saxda aan ahayn oo mataqaanaa badankooda dega dhulkaas Laatiinka, waxaa la ogyahay ama taariikhda lagu hayaa in ay yihiin Hindi waqtiyo hore halkaas usoo hijrootay oo deegaano ka samaysatay. Hindidu qaaradaha ay aadka ugu faafeen waxaa ka mid ah qaaradda America, oo xitaa waddanka Maraykanka inta aysan qabsan dadka caddaanka ah muddo dhowr boqol oo sano ka hor ah, waxaa loogu yimid dad Hindi ah oo madmadow oo u eg dadka Laatiinka ah. Dadka qaaradda America ku nool, gaar ahaan inta badan Latin America, asalkoodu sida la ogyahay taariikhda waa dad Hindi ah oo muddooyin qarniye ah ka hor halkaasi soo imaaday oo deegaansaday. Sidaa darteed dadka Hindida ah waxay leeyihiin Messi asalkiisu waa Hindi, waana sababta ay jacaylka faraha badan ugu qabaan in ka badan cayaaryahan kasta ee kubadda cagta soo maray. Waxayna hadda sheekadu kusii dhowdahay in la yidhaahdo Messiga naftarkiisa ayaaba la caabudayaa. Welina halkaasi kama uusan soo noqon oo Messi wuxuu ku sugan yahay waddanka Hindiya. Waxaa la siinayaa giftiyo iyo hadiyado kala duwan oo aada u qiimo badan. Mar waxa uu la kulmayaa aktariinta iyo dadka caanka ah ee Bollywoodka, waxay siinayaan lacago iyo hadiyado aada u qiimo badan. Marna dhankii dowladda ayaa laga casuumayaa oo mataqaanaa dhankooda ayaguna waa ay ka qayb qaadanayaan soo dhaweyntiisa. Sidoo kale waddanka Hindiya waa mid ka mid ah wadamada adduunka ugu taajiriinta badan oo waxaa ku nool dad lacag iska haysta, si fududna ku bixiya lacagaha. Ayaguna dadka maalqabeennada ah qayb ayay ka yihiin soo dhaweynta Lionel Messi iyo mataqaanaa waddanka in ay ku damaashaad siiyaan. Waddanka Hindiya maadaama uu yahay waddan populationkiisa uu badan yahay, waxa aada u fudud fursadaha lacag ka samayntiisa ama qofku inuu ku dhex noqdo hantiile. Badanka waxaa laga yaabaa inaad maqasho waddanka Hindiya dad faqriya ayaa ku nool. Haddana sidaas oo ay tahay waa mid ka mid ah wadamada ugu fursadaha badan, sababtoo ah haddii aad la imaato fikrad shaqaynaysa oo dadku ay u baahan yihiin, waddanka Hindiya maadaama uu populationkiisu badan yahay, waxaa badanaya macaamiishaada oo waxaasi kaa gadanaysa. Dadkooduna markii social mediaha iyo internetka loo fiiriyo waa dad aada u horumarsan oo baraha bulshada dhammaantood ku wada jira. Waddankan qaarad u ekaha ah ee Hindiya waa waddan mucjisooyinkiisu ay badan yihiin. Tan Messi ay ku samaynayaanna waa mid ka mid ah waxyaabaha la yaabka leh ee Hindiya ay caanka ku tahay ama laga filayay. Saaxiibayaal, mawduucan inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aadan igu xirnayna, mar kale waxaan kaa codsanayaa saaxiib ama saaxiiba inaad igu soo biirtid oo aad ka mid noqotid asxaabteeda sharafta badan ee halkaani iiga xiran. Halkaani waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi, waxaana kusoo gudbiyaa muuqaalo joogto ah oo update ah oo maalinla ah. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.